Maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, oo maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa warbixin uu guddidaasi siiyey waxa uu ku sheegay in horumar iyo casriyeyn lagu sameynayo madaarka Hargeysa Cigaal International Airport iyo sidoo kale xayndaabyo loo dhisayo madaarada Boorama iyo Ceerigaabo. Waxaana uu sheegay in 21-ka Noofembar ee sanadkan la furi doono madaarka Berbera oo noqon doona, sida uu sheegay, madaarka ugu weyn Bariga Afrika ee kaargooga loo adeegsado.
Saddex shay baa madaarka Hargeysa ka dhiman oo qorshuhu ayagu yahay 2da sanee soo socda inaan hirgelino. Saddexdaa shay ee ka dhiman waxa weeyaan, midka koowaad waa terminaal caalamiya, oo terminaalkaynu ku shaqaynaa waa terminaalkii hore, waanu qurxinay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waxaynu soo gaadhnay stagekii aynu u baahnayn terminaal caalamiya oo isagana qorshihiisaba already waanu sii samaynay, balaankiisu wuu dejisan yahay, in iminkun la bilaabay insha Allah waanu qorshaha noogu jirto. Waxaa kaloo u baahanay madaarka Hargeysa inuu 24 hours shaqeeyo, oo lightingka imika noogu xidhan waa lighting emergency aan ugu talagalnay, laakiin haddaan u baahanay inuu habeenkii shaqeeyo, waxaan u baahanay leyr caalamiya oo diyaaradaho dhan isku halayn karaan inaynu ku samayno. Midda saddexaad ee ka dhiman waxa weeyaan waxaa la yidhaha landing instrument system ama qalabka lagu dego ee diyaaraduhu ay ku degaan. Waa qalab electroniga oo towerka la dhigo. Sida iminka ay u degaan waa sidii berigii hore ay u degi jireen, waa inuu inanka air trafficii la hadlo oo uu yidhaahdo hawadii halkaasay ka dhacaysaa, sidaasay u jihadaasaad ka degaysaa, uu communication toosa la sameeyo. Laakiin waxaa jira imika madaarada ku yaalla qalab qoraal lagu gudbinayo kabtanka iyo mashiinka diyaaradda ay isku xidhmayaan markaba, oo macluumaadka inanku bixinaya macluumaad ka badana bixinaya. Markaa diyaaraduhu markay ku imanayaan waxay ku odhanayaan weli waxaa isticmaalaysaan tii hore oolka ahayd. Madaarka Berbera dowladdu waxay heshiis kula gashay company la yidhaha Berbera International Airport Company, oo uu wakiil ka sii ah company kale oo Imaaraatiya. Madaarkaas waxaa loo design garanaya inuu noqdo madaarka cargoga ugu weyn Geeska Afrika inuu noqdo, maadaama rakaabkeenu yar yahay oo Hargeysa inuu ka degayo, madaarka waa in qorshe kale loo helaa. Marka markii hore waa tii qolada Imaaraadka aynu heshiiska kula gallay. Heshiiskii buu madaxweynuhu bedelay, waxaa laga dhigay inaynu wada isticmaalayno sidii Jabuutiba madaarkeeda u wada isticmaasho, inaynu wada isticmaalayno, innaguna aynu dhinac ka faa'iidaysanno, iyaguna dhinac ka faa'iidaysanayaan. Waana madaar weyn oo runtii labada ujeedaba loo isticmaali karayo. 21-ka Nofembar sanadkan, 2 bilood iyo bari naga xigaan, ayuu qorshu yahay madaarkaasi inuu furmo. Waxaanu partner leeyahay dekedda. Waxaa lagu bilaabi doonaa faleeda kaargooya, waayo dekedda alaabta kasoo degaysa markay isticmaalka dekeddu kordho, Etoobiya kusoo xidhanto, alaabaha qaar baan dhulka mari karayn oo deg deg loo doonaya. Marka waa in halkii laga qaadaya la helaa. Marka dekedda horumarkeeda iyo madaarku, deked walba madaar agteeda waa inay yeelataa. Marka saasay qolada Imaaraadkuna u daneynayeen. Insha Allahu 21-ka Noofembarna waa la furaya. Madaarada kale localka ah waxaanu rabnaa inay ugu soo horeyso madaarka Ceerigaabo. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo qandaraaskiisii la bixiyey madaarka Boorama iyo madaarka Ceerigaabo in la xayndaabo. Labada xayndaab markay dhammaadaan, madaarka ugu soo horreeyeen doonayna inuu shaqeeyo oo diyaarad loo kale lagu bilaabo waa Ceerigaabo haddii Alla yidhaahdo.
Xamse Khadar, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.